Waxaan idinku salaamaya, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii maanta waa maalin weyn, maalin shacabka iyo qaranka Soomaaliyeed ku weyn, maalin aan isleeyahay nasiibka iyo wakhtigu wuu inoo hiiliyey inaynu goobjoog u ahaano 70-eeyo sanno kadib inaynu arrimihii masiiriga ahaa aynu wax ka beddel ku samayno ama aynu ka doodno. Codka waa bahal ka hadlaysan baa. Haa, ma lay maqlaya marka? Waaye, waxaan geli doonaa doodayda insha Allah oo soo koobaya haddii aan la idhaa. Ugu horreyn, guddoomiye, arrinta wakhtiga ayaan rabaa inaan ku yar noqdo. Arrinta wakhtiga sida laga dhawaajiyey, 10 minute sida xeer hoosaadku qabo, maantoo keliyana 80 xildhibaan baa isqoray. 80 xildhibaan haddaynu 10 ku dhufanno, waxay ka dhigan tahay 800 oo minute oo taqriiban 14, 15 saacadood noqonaya. 15 saacadood maanta diyaar ma u nahay? Xirfaddii iyo xeeladii, mudana guddoomiye, aynu arrintaa ku maamuli lahayn maanta waa laynaga rabaa, waana imtixaan ina hor yaala. Qodobka koowaad, cutubka koowaad, qodobka koowaad wuxuu leeyahay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Asalka dastuurka ku-meelgaadhka ah waa sida ku qoran. Soo jeedinta wax ka beddelkana waxaa lagu qoray Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Asalka ayaa u baahan inaynu isweydiino, sidii xildhibaankii markii dhaweyd halkan taagnaa, Xildhibaan Xidig, uu lahaa dastuurka la tix raacayaa waa kee? Haddii ka la tix raacayaa uu yahay kan golaha shacabka yaalla ee xildhibaanada loo qeybiyey ee 2012-kii Agost 1-deedii la ansixiyey, hadduu yahay, waxa ku taalla Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuma taalla Jamhuuriyadda Soomaaliya. Markaa jas waxaan rabnaa arrintaa balin naloo caddeeyo dastuurka la tix raacayo. Laba, qodobka sideedaad, shacabka iyo jinsiyadda, waxay ahayd kolka hore shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, laakiin waxaa la yidhi shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maxaa soomaalinimadii looga cararayo? That's the question. Soomaaliyeed bay ahayd in lagu qoraa, iskama iman macno ballaadhan oo falsafiya oo xambaarsan taariikh ummadeed, jiritaan iyo gobonnimay ahayd. Maxay tahay baahida keentay? Maxay tahay baahida keentay in Soomaaliyeed laga cararo, iyadooynu ognahay gobolka iyo dunida waxa ka socda, geopoliticska, iyadooynu ognahay Gebiley, Garbahaarey iyo Boosaaso in la sheeganayo, inaynu inagu hadda ka cararno Soomaaliyeed? Waxaan isleeyahay arrintaasi inagun meelka dhac inaguma ahee, waa lumin dhaxalkii awowaad. Waxaan isleeyahay arrintaas laga waayo si gaara malaayiinta Soomaalida ah oo ay ka mid yihiin boqolaalka kun ee qofeen matalo, waa dad reer guuraaya. Dadka reer guuraagana meel walbaa home u ah, meel walbaa guri u ah. Jiilaalkii xaggay joogaan, gugiina xagganay joogaan. Cidda odhanaysa 6 bilood baad halkan joogtaa, lixna halkaasaa joogtaa oo xaquma lihid, ciddaasaa la yska rabaa. Maxaynu inagu dadka u kala qaybinayna? Maxaynu qaybta inaynu kala qaybinno u rabnaa? Anu waxaan is leeyahay arrintaasi arrin innagayna qabato maaha, waa arrin ceeb ku ah inaynu dastuurkeenna sidaa ku qoranno. Si gaara dadkaynu leenahay soomaalinimada aynu ka sheeganayno, waxaa ku jira qodobka lixaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka hadlaya astaanta iyo heesta calanka. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Xuseen Aw Faarax Dubbed iyo Cabdilaahi Qarshe ayaa midna sameeyey, midna qaaday. Waa sumadda ama haybsooca jiritaankeenna. Dadkaynu ka saarayno maanta soomaalinimada dadkaasaa ka mid ah oo halkanna deganaa, halkanna deganaa. Waxaan isleeyahay arrintaasi arrin qodobku ah weeye. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan.
Kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kuugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.